Murtida maanta.
Wax badso wax beel bay leedahay. Aadanaha iyo uumistiisa haddaynu u fiiro badinno, waxaynu ka ogaan karaynaa inuu isaga dhowdhow yahay xagga baxaaliga iyo dhaqanka guud, inkastoo gaar ahaan yaraha lagu kala duwan yahay. Tilmaantaasna waxaa ina tusaya garaadka dadka iyo falka ay ku gudanayaan. Kolkaasaa la arkaa ruux ay sirta uumistu dhacsan tahay oo cimrigiisa ku tebiya shaqo, tabac iyo dadaal uu ugu daneeyo naftiisa iyo bulshadii uu la nool yahay, isagoo ay hawadiisu ku kooban tahay hadba intii uu waddo habboon ku helo kartidiisana kula yimaado. Sidoo kale waxaa isna jira midkaas feer ordoo sidiisa u dadaala, asii hawshiisu antaradhaaf tahaye tiisu tahay wax uu kororsado si ay ku soo galaanba. Soomaaliduna waxay murtideeda inagu tusaalaysay kaas dambee dabeecadiisa oo sida laqbaha hawraartaani saxayo, bal wax uu kororsado daaye halis ugu jira in wixii uu hore u haystay seegaan. Iyadoona hawraarta laqbaheedu sidaas yahay ayay dulucda murtiduna halkaas ku sar go'an tahayoo ina dareensiinaysaa in qofka garaadkiisu horseedo hawadiisa oo uu mar kasta ku socdo hilinka toosane uu wax ku faa'iidaysan karo, isla markaana aysan hawshiisii dhibaato u geysanayn bulshadii uu ku dhex nool yahay, si aysan faa'iida doonistiisii khasaaro aanu ka sawaaqsan ugu soo jiidin. Wax badso wax beel bay leedahay waa waaniyo tusaalaheede. Ruuxii qaranka u shaqeeya oo in uu ula ekaadaba hawlkiisii qaataa, waxa uu goostaa quris xalaal ah, iyadoo ay qumanayd inuu wixiisa iimaansado isdeeqsiiyo. Hadday saluug iyo suluf geliyaanna oo markaas uu xatooyiyo xaqdarro ku hawaysto xisaabtii isaga loo xil saaray, sowtaasi hawabaas iyo haddaa joogtay ku noqon mayso oo qoomamo ku dambaysiin mayso. Sidoo kale haddii uu ruux haysto shaqo uu asaaggii ula siman yahay, sadkii uu ka heli lahaana uu ka soo galo intuu u gaarsiisnaadaba, haddii uusan ku sugnaane hawo aan meelna haysani seeri uga yeerto ee uu shaqadiisii faraha ka sayree subax ka dhaqaaqo, hadhowna uu sariigta isaga qaado hebelow waxisii, taasina waa hawabaase ha layska ogaado. Wax badso wax beel bay leedahay. Gees kalena waa hawraar ruuxa ganacsadaha ahi uu ku jaangoosan karo hawshiisa, tilmaan suganna ka siinaysa habka doorka ahe uu uga faa'iidi karo badeecadiisa, kaase ah inuu ku socdo waxna ku iibsado oon dantiisiyo tii bulshada midna waxyeello u geysanayn, ee ha iska jiro waxbadsi khasaariyo shallayto ku dambaysiiya.